Aadan Madoobe maanta waxaa laga celiyey hawada, isagoo doonayay inuu ku tago magaalada Baydhabo oo halkaasi uu rabay inuu kulan uu kula yeesho madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo weliba inuu Koonfur Galbeed hadda ay dooneyso inay u dhaqaaqdo dhanka doorasho, isla markaasna Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo dadka la tartamaya ay doorasho ay qabsadaan. Balse arrintaasi maanta ma dhicin, kadib markii ciidankii ilaalada gudaha baarlamanka ee lasoo celiyey, isla markaasna lagu wargeliyey inaysan garoonka ammaankiisa aysan damaanad qaadi karin ATMIS oo halkaas ku sugan. Maalimadii shalay saan idiin sheegnayba, gudaha baarlamanka wuxuu ka codsaday ciidanka Etoobiya ee ku sugan Baydhabo inay amnigiisa ay sugaan, isla markaasna uu imaado magaalada Kismaayo. Iyagana ay ballan qaadeen inaysan arrintaasi geli karin, ay ku dhaheen: "Annaga war cad baan ku haynaa, arrintaa ma geli karo, garoonka ammaankiisana ma sugi karo, meesha iyada isku dhac baa ka imaan karo, hadda wixii ka imaada annaga mas-uul kama nihin." Haddaba Aadan Madoobe arrintaas waa ka dhiga adeegay. Dhacdaba dhacday u dhowdahaye. Dhacdadan waxaad ku xasuusataan xilligii la weeraray Raskamboni. Waxaa jirtay ama Axmed Madoobe uu doorashada uu qabanayay in la sameeyey sidan oo kale, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu doonayay inuu tago magaalada Kismaayo, bal safarkaasi la baajiyey. Kadibna doorashada markay dhacdayna weerar lagu qaaday oo Raskamboni wixii ka dhacay la wada ogaa. Maanta taariikhda waa iyadii. Maanta waxaa arkaysaa in Lafta Gareen laleeyahay doorasho ma qaban kartid, saa daraadeed marka waa kugu soo duulaynaa. Guddoomiyaha baarlamanka danta keliya uu lahaa waxay ahayd bal inuu baajiyo inaysan doorasho aysan ka dhicin magaalada Baydhabo, isagoo weliba xeeladii awood intaba adeegsan doono, balse taasi ma dhicin. Shalayna Koonfur Galbeed waxay toos u shaacisay inay xiriirka ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya inay hakiyeen oo ay joojiyeen ilaa iyo amar dambe. Waxaa Koonfur Galbeed si weyn u difaacay madasha mustaqbalka, iyagoo sheegay in arrinta lagu qaaday Koonfur Galbeed inay tahay mid tacaddi ah, isla markaasna la doonayo in dalka lagu kala fogeeyo, dhibaato badana loo geysto shacabka Koonfur Galbeed, xilligana dagaal in la geliyo. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shidan kusoo dhaweyn doonaa, iyo weliba Aadan Madoobe oo intuu aada u carooday isla markaasna markii dambe aaday dhankaas iyo weliba Xalane, isaga oo weliba beesha caalamka ka dalbanayo in arrintan ay soo farageliyaan.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Maanta wax la wada sugayey ayaa ka dhacay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, oo ahayd in Aadan Madoobe isagood moodid inuu magaalada isagoo gacanta ku hayo, in cid hor istaagi karta aan jirin, inuu awood kale leeyahay oo si indhala-aana u socda, ayadoon ognahay inay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen maamulkiisu ay maalinimada shalay xidhiirka jareen, aynana sheegeen inay howlahooda wadanayaan ayaga u gaarka, gebi ahaana dowladda waxa ay la sameynayaan cilaaqaada inu jiri doonin. Ayuu Aadan Madoobe si indhala-aana oo ahaa ninkii weerarka soo qaaday ee isagu dagaalka kusoo qaaday ee maaragtay qorsheynayay in meesha afgembiga ka dhaco, isagoo ahaa raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay, yuusu indhalaana maanta laba diyaarad usoo rartay, gud koox la sheegay wasiiro iyo maaragtay team isaga u shaqeynaya iyo ciidamo inti lasoo raray, si dee wax lala yaabay, dee wax dee macquulba inaba in maskaxdu ayna gelaynin.
Waxaa artay ciidan xaguu ku waday?
Yuu iska soo rartay.
Ko.
Waa lala yaabay. Garoonkiibay soo aadeen hawada markay soo degi rabeenba waa lagu wargeliyey inay hadday soo degaan la dhalaalinayo, wax ka badbaadayo inuuna jirin.
Ko.
Markii way laabteen, Muqdishoy toos ugu laabteen. Aadan Madoobe markaa garoonku soo gelay, Aadan Caddu soo gelay, asna wuxuu rabay inu diyaarad kale soo raaco. Wuxuu ku yidhi: "Garoonka ka dega, ammaanka suga." War meesha dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, dowladdii federaalka iyo maamulka isku dhacsan, sideed ku iman karta, Aadan Madoobow? Ma waxaad rabtaa ilaalada iyo dowladdu inay islaayaan?
Saas weye.
Xaggeed wax ku wadaa? Inuu meesha kolley adigu waa qorsho wuxuu ahaa garoonka qabsadoo dagaalama.
Hadee markaas ciidanka baa marka yaa la doonaya in lasii baabi'iyaba. Suurtagal maaha ciidan intii diyaar lagu soo guro in la yidhaha dagaal ka gala.
Meel qorshahan waa qorshihii Raaskamboni oo kale un.
Waa untii.
Waxaa la rabay garoonka in la dhaho dowladda ciidamo garoonka geysay, garoonkii baa lala wareegay, dowladdu garoonka halkaasi kusoo xooji, meel ciidamo laga dejiyal rabaa Baydhabo lagu qabsado. Ciidankii Baydhabo lagu qaban lahaa meeshii laga dejin lahaa baa la rabaa.
Sax.
Marka garoonka qabsaday ahayd barnaamijka.
Ha.
Dee Koonfur Galbeedna garoonka qabsada maxay tahay? Meesha maamul baa ka jire. Isla saacadaha lasoo ciidanka lasoo saacadaha ka horreeya waxaa la magacaabay taliyaha 60aad, kii hore xilka laga qaaday.
Ha.
Kii hore intay xilka ka qaadeen ayay ku cusub soo magacaabeen.
Ee mid kale Ko.
Kaa cusub iyo waxaa la rabay meesha inuu guluf Baydhabo colaad dagaal lagu qaadaa la rabay. Arrintii way fashilantay, diyaaradihina way noqdeen. Koonfur Galbeedna heegan bay gashay. Goob kastoo Koonfur Galbeeda oo ciidan u Aadan Madoobiya Xasan ay keenaanna way weerarayaan reer Koonfur Galbeed. Dagaal baana u bilowday.
Sax.
Arrintaa markii ay soo baxday, horta xog yar aan kaa dabageeyey oo nin iiga sheekeeyey reer Koonfur Galbeed, wuxuu yidhi Aadan Madoobe markii dastuurka labaas marinayay, beesha caalamku waxay ku tiri Soomaaliya qalalaasaha ururseedin, dastuurkan dastuuran Soomaaliya u dhannayn keligaa ma ansixin karti.
Ha.
Wuxuu yidhi Soomaaliya xor bay u tahay dastuurkeeda inay meeshay doonta la aado.
Haye. Sax.
Waxaa la yidhi asagii Xasan ba heshiis galay. Wuxuu yidhi haddaad dastuurkan baas mariso oo sharci ka dhigto oo nuqul ii ogolaanaya inaan isa soo sharaxo ama doorasho aan u arko inaan kusoo noqonayo ee aad ii samayso sanad madaxweynaha dowladda, waxaan kugu abaalmarinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Igu daro. Okay.
Ninkan sida indhala-aanta dastuurka ku waday ee ansax 110 xildhibaan baa ka maqnay maalin la ansixinaya xildhibaanada.
Haye, ansax
Ansaxdoon uu iska hayay, dadkao dhan ay ogyihin meeshan waxba ka jirin. Waxaa la yidhi waxaa lagugu abaalmarinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Haye.
Cabdicasiis waa la xiri, waa la cunaqabatayn, waddanka laga saari, meesha adaa lagu geynaya, madaxweynaha Koonfur Galbeed baad noqonaysaa.
Ko.
Guddoomiye cusub baa la dooran oo xisbigu uu xoog kusoo saaraya haddana.
Haye.
Barnaamijyo noocaasa ayaa laisku dhufsaday maanta. Marka ka xaxaay baan leenahay Aadan Madoobe. Arrintii way ka fashilantay. Wuxuu isku sii daayey xeerada Xaalanuu isku sii daayey. Xeerada Xaalane horey beesha caalamka waraaq bay ka hayeen uu ku yidhi Soomaaliya iyadaa u madax banaan danaheeda gaarka.
Maanta muxuu u ordayaa marka?
Maanta inay xaaladdu ku cakirantu arkay.
Haye.
Wuxuu dhihi rabay la hadla sargaalka Itoobiyaanka ee Baydhabo jooga inuu garoonka la wareego oo anay soo dhaweeyo.
Haye.
Waxaa lagu yidhi annagu ma xaqiijin karna meesha ammaankaysa xaaladeedu siday tahay, bal annagaa isku noqoniye Aadan Madoobow orod laabaa lagu yidhi. Wax xoog cad lama siinin, laakiin waxay ka dhigan tahay un waxba kuma qaban karo. Ay ka dhig AMISOM way sog yihiin, saraakiisha AMISOM xalaalay ku wada shiraan, ka Etoobiya ka socda, ka waddan kale ka socda, dhammaan dal kasta oo ciidan nabad ilaalin meesha u joogaan sargaal baa xalaalo u fadhiya ciidankooda.
Iyo kii kale
Ninka xukuma nin ka sarreeyaa jira, guddi community a jira oo dal kasta ka kooban oo go-aanka gaadha. Barnaamijka waa barnaamij laisla ogyahay. Marka Xasan iyo Axmed, Xasan iyo aandhaho Aadan Madoobe duulaan bay wada arkaynaa meeshay wax ku gaadhsiiyaan.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Arrintaas waxaa weye way taagan tahay weli, xiisada Koonfur Galbeedna way kasii daraysaa mar marka dambeyso. Maantana isku daygaasi ayaa dhacay, isla markaasna ilaa iyo hadda weli fari kama qodno. Haddaba isku dayga dambe ee haddana dowladda samayn doonto ayaa insha Allah la socon doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.